الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalaqada walaalkay shanaad markii marka hore ujeedada aynu ka leenahay duruustana waxa weeye wixii la sheego waa la ilaabo, laakiin wixii la dhigto ee la qabto ee la daneeyo lama ilaabo. Saas aawadeed innagoo taa ka duulayna waxaynu bilaabi doonaa duruusta uu sheekhu sheegay. Muxaadarada horese aynu ku furanayno waxa weeye xasu lumma calaa talabi alcilmi sharci, boorinta lagu boorinayo ummadda doonista ay doonayaan iyo raadinta ay raadsanayaan cilmiga sharciga iyo aqoonta diinta islaamka. Ilaahay baa mahadle dadka baray qoraalka, barayna insaanka maa lam yaclam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxay ka koobnaan doontaa muxaadaradeenu afar qodob oo kala ah, ama shan qodob oo kala ah: hordhac ku saabsan cilmiga iyo sharaftiisa iyo halka uu taagan yahay, fadliga cilmiga, culimadu fadligay leeyihiin, dadka cilmiga dhigta, dardaaranno ardayda ay siin doono ku saabsan siday cilmiga u dalbayaan iyo wixii looga baahan yahay, iyo doorka uu waalidku ku leeyahay ilmaha dhiirinta uu ku dhiirigelinayo cilmiga, gaar ahaana hooyada doorka ugu badan leh. Ugudiyo gabagabada, dadka badidoodu waxay raadiyaan oo meel walba ay u mareen raadinta guusha. Guul buu qof walba raadinaya iyo sarrayn iyo sharaf. Insaan kastana ama qof kastaana waddo ayuu iska jeexday uu doonayo inuu halkaa ku gaaro. Laakiin qofka muslimkaa, rag iyo dumarba, waxay leeyihiin dariiq cidda marta ay yar tahay, dariiqa ugu dhow ee uu qofku ku gaari karo guul adduunyo iyo mid aakhira ah iyo raallihaanshaha Ilaahay samay. Dariiqaasi, walaalayaal, cidna meel uguma xidhna, cidna meel uguma xidhna. Qof kastaa hadba intii uu ka doono unbuu ka gaaraya dariiqaasi. Weliba insigoo keliya gaarkuma ahay, xataa insigii jinku waa wadaagaa. Dariiqaasi waa dariiqa ambiyada laga dhaxlay iyo rususha. Qofka cilmigaa wax ka qaataana uu qaatay cilmi weyn. Dariiqaasi waa dariiqa cilmiga iyo doonista cilmiga shareecada iyo in la farfaqo cilmigaas oo aad loo raadiyo. Dariiqana waxaana cilmiga fadli ugu filan, fadliyo badan waynu sheegi doonaa insha Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku gaar yeelay, inuu Alla ku gaar yeelay dadka cilmiga barta inay yihiin kuwa alle dadka qalaba. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqa uun oo ka cabsada addoomihiisa kuwa cilmiga leh, waayo iyagaa Ilaahay garanaya aqoonta dadka ah. Soomaalida waxay tiraa libax inuu garanaya laxmiga, libaxa garanaya bastishaas loo haysato dadkii baaskoora afka daluuga geli. Ilaahay subxaana watacaala qofka garanaya xaqa macrifa inbaa la ka baqa. Waxaa kaloo Allah subxaana watacaala cilmiga fadligiisa uu inagu fahamsiiyey ayada inuu Ilaahay makhraatigiisii iyo makhraati malaa'igta, culimada makhratigooda la xiriiriyey. Allah subxaana watacaala wuxuu sheegay: Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'imun bilqist laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Allah wuxuu Ilaahay yidhi waxaa la makhraati ka yahay laa xaq lagu caabudaa ilaa Allah mooyaane. Malaa'igtuna sidaasay makhraati ka tahay. Allah saddexaad ee waayo wa ulul cilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka. Halkan ciddii ugu weyneed ee makhraati gashaakii oo Allah iyo wixii ugu weynaa ee makhraati laga noqdo tawxiid ah. Laa ilaaha illa huwa alcaziizu alxakiim. Laa xaq lagu caabudaa illa Allah, awoodda iyo qaalibka saaxiibka mooyaane, xakiim xikmadda badan. Sheekh Ibnu Kathiir raximahullah isagoo fasiraya arrintaa wuxuu yidhi: arrinkan gaarka ah ee culimada Ilaahay subxana watacaala ku gaar yeelay ee ah in Ilaahay makhraati gashaday culimadii waxay tusinaysaa sharaftooda iyo.
Iyo intay dadka dheer yihiin. Imaam Sacdi wuxuu raximahullah, aayaddan waxay daliil u tahay in waxa ugu sharafta badan uu yahay cilmiga tawxiidka. Waa qodobka ugu horeeya. Waxa ugu sharafta badan waa cilmiga tawxiidka, waayo taasuu Ilaahay markhaati gashaday malaa'ig iyo isagaa markhaati ka noqday malaa'igta iyo culimada. Markhaatiga iyo shahaadaduna dee wuxuu qofku yaqiinsan yahay, aqoon u leeyahay buu markhaati ka noqdaa. Taasina waxaa u dhigtaa sidii qofku arkayo oo kale xaqiiqadeedii. Ka waxaa ku sugan in qofka aan tawxiidka, cilmiga tawxiidka aqoon aan u lahayn oo cilmigii Ilaahay lagu baranaya xuquuqdiisa iyo wuxuu Ilaahay u gaarayay ee tilmaamihiisa ah, inaana qofkaasi ahlu cilmiga aan ku lahayn. Waayo cilmiga dhabtiiba waa inaad Ilaahay tilmaamihiisa iyo xuquuqdiisa barato. Qur'aankuna waxa u badan uu ka hadlaa waa tawxiid. Allah subxana watacaala waxa ahlu cilmiga uu ka gaar yeelay oo waxdeersiiyey dadka cubaada ah ee cibaadaysta iyo dadka kaleba. Allah subxana watacaala waxa uu hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Waa may. Qofku haddaanu aqoon lahayn diineed oo una aqoon lahayn salaadiisa, axkaamtiisa iyo waxa la midka ah iyo Ilaahayba, dee qofkaasi waxuu aakhiradiisa kusoo kordhiyey ma jirto. Cilmigana laba qaybood buu qaybsamaa, la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Allah subxana watacaala yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay darajaadka mu'miniinta kor buu u qaaday. U fiirso, mu'miniinta kuway culimada ku jiraan haa ku jira, haddana si gaar waxay u sheegay waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyana darajaad baa kor loogu qaaday. Waxaa kaloo Allah subxaana watacaala uu yiri: afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahda aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Miyay siman yihiin mid wejiga loo tuuray yaa mid ku socda wejigiisa miyaa hanuun badan, mise mid dariiq toosan ku socdaa hanuun badan? Qof walba waa garanayaa midka toosan baa hanuun badan. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay in uu yahay cilmigu laba shay uu ka yahay oo la isku kanto. Oo wuxuu rasuulku yiri sal Allahu alay wasalam xadiiska Ibn Mascuud warinaya radi Allahu canhu: laa xasada ila fi ithnatayn, rajul aataahu Allahu maalan fasallatahu cala halakatihi fi lxaq, ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Wax la isku kantaa ma jirto laba shay mooyaane. Xasadku waa laba nooc. Midna waa mid la dhaleecaysan oo ah uu qofku tamaniyo qofka walaalkii muslimkaa nimcadii Ilaahay uu siiyey oo ka qaado, ama isagu ha helaamay ama cid kale ha hesho. Taasi waa muxaram, min shari xaasidin idaa xasad. Qodobka labaad waa inuu qofku nimco cid kale Ilaahay siiyey uu arko, idhaahdo: Ilaahay waa heerkaasoo kale isii. Kaasi waa mid markaa mustaxab ah. Laba qaybood uu qadan: arrimaha adduunyo iyo arrimaha diineed. Arrimaha diiniga ah qofku waa tamaniin kara oo sunna inuu kanto uu ku dadaalo. Arrimaha adduunyada waa shay mubaaxa banaan. Waxaa kaloo rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam: qofka Ilaahay la doono khayr, man yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, mid adduunyo iyo mid aakhiro labadaba, diintu adeegsiya. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucti, aniguna qaybiyun baan ahay, Ilaahay baa dadka wax siiya. Walan tazaala hadihi ummatu qaa'imatan cala amri illah. Ummaddana ka suuli maysa inay ku taagnaato arrinka Ilaahay, diinta Ilaahay, oo laa yaduru man khalafahum, oo aanu dhibaynin cidda markaa wadada khilaafata, xataa yaqiimu Allahi ardi Ilaahay. Xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaadanaya haddaad doonayso khayr adduunyada aakhirada, diinta Ilaahay baro oo faham. Alfiqhu fi ddiin, inaad diinta barato ayaa la qaadanaya. Xadiidka waxay ka faa'iidaysanaya markaa in khayr adduunya, khayr aakhirada, diinta baro, aqoon yeelo, fahmayo. Waxaa weriye Shacraawi: min fadli illahi ahli cilmi innahum can huda laysa illahu fadligu uma sugnaan ahli cilmiga mooyaane, waayo iyagaa haddii hanuun la weydiiyo hanuunkii dadka tusinaya.
Qof kasta miisaankiisa oo wasnu kulli imri'in maa kaana yaksibu, qof kasta miisaankiisa iyo qaamkiisa waa inuu hagaajinayo wanaajinayo. Waja'iluuna min ahli cilmi abdaar kuwa wax magaratada ahina dadka aqoonta leh ee diinta Ilaahay aqoonta u leh cadow bay ku yihiin. Yafhamu bilcilmi walaa yahdi, cilmiga baro ku guulayso, aqoon darrana kaga sugnaa. Fannaasu mawta wa ahlu cilmi axyaa, dadku waa kuwa dhintay oo qofka aan cilmi diineed iyo aqoonida aqoon lahayn maalinta walba dadka u qabo, laakiin ka aqoon diineed leh ee wax dhigaya, duubaya, qoraya, dee kaasi hadduu dhinto cilmi baa ka tegey, dhaxal ayuu ka tegey. Iskuna mid maaha kaa iyo kaan aqoon lahayn. Sagaa qofka muslimkaa waxay gudboon inuu cilmiga shareecada ka dhigo awliyaadkiisa waxyaabaha ugu horreeya noloshiisa, nambarka ugu muhiimsan. Maalin kastana waa in qofku wax barto, waxaad baran tahay, waayo tallaabada qaadaa waxay ku daweynaysaa haddana qofkii diinta shareecada Qur'aanka baranayso, Allah bay ku daweynaysaa iyo samay. Rasuulka sala Allah alay wasallam ahaa maalin kasta salaada subax kadib ku ducaysaa: Allahuma ya as'aluka cilman naafican wa rizqan tayiban wa camalan mutaqabbalan. Ilaah waxaan weydiisanayaa cilmi wax tar leh, arsaaqad wanaagsan iyo camal la aqbalay. Tilmaamo qof kasta noloshiisa maalintiisa waxaa ku bilaabi jirta maclinta cilmi naafican baan ku weydiistay, arsaaqad tayiban ku weydiistay, ilaah waxaan ku weydiistay camal la aqbalay. Nolosha qofka muslimka ah waxaa ugu sii muhiimsan saddexdaa weliba cilmiga ugu sii muhiimsan, waayo cilmiga isaga ku baraya arsaaqada teeba wanaagsan teeba wanaagsan, isaga ku baraya camal la aqbalay waa kee teesa aan la aqbalay. Haddana laakiin aqoon lahayn dee waxaa noqonaysa nin in badan ka cibaadaysanayay isagoo aan aqoon lahayn, hadda toona camalkiisu habaan mansuura u noqdo boor baan fadhiyey. Culumtaa waxaa guud ahaan culum adduunya mid aakhirana kuwii aad u nimcaysay waa kuwe nebiyada ahaa, sidiiqiinta, shuhadada iyo kuwa sidaas dee macquul maxaa jira cilmigii dadka ku camalay taasuu kasoo jeeda ayaa laga magan galay غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aan ahayn kuwii loo carooday iyo kuwii lumay. Yuhuud maxaa looga carooday? Waxaa loogu carooday cilmigii iyo qaalimiina duuna mu'miniin camal falay. Nasaarana maxay u lumeen? Aqoon bay lahayn, alla iska caabudeen aqoon la'aan, dallu cala jahli. Saas awgeed aayaddan waxay ka hadlayaa cid kasta oo yuhuud shabahda, yuhuud iyo cid kastoo shabahda iyo nasaaro iyo cid kastoo shabahda oo Ilaahay u caabuda aqoon la'aan. Cilmigu marka laba nooc: cilmi qof kasta sidiisa looga rabo waa kii kaas qofku wuxuu caqiidadiisa saxay, iimaankiisa iyo tawxiidkiisa, waa wuxuu salaadiisa ku saxanayo, waa wuxuu muxuu ahaye mucaamalaadkiisa dadka kala dhexeeyey uu ku saxanayo, haddii hadday iib noqoto iyo haddii guur noqoto iyo hadday meel tahay, kaasi qof kasta looga rabo. Dadka hadda waya maxaa dhacaya? Dee camalkaa wuxuu noqonaya la aqbalay. Rasuulku nabi sala Allah alay wasalam camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka qabta camal aanan anagu waxba fayn oo diinta islaamka ku jirin, waa lagu celinaya, macnaha isagoo qabsay cilmiga qaybtiisa marka cilmiga camalkaana laba arrimood waa inay waa inay Ilahay dartiisa qabanayso, Ilahay dartiisa, rasuulka kaga dayso. Labada haddii mid la waayo, camalkaagi wuxuu noqonaya midaan aqbalin. Haddaad Ilahay dartiisa u qaban weydaa, shirki uu noqon. Haddaad alle dartii u qabanaysa laakiin Nebi Maxamed aan kaga dayanayn oo dariiqii nebigu jiray aan u ahayna, bidcay noqon. Waxaan diinta islaamka ku sugan noqonaysa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qaybta labaad ee cilmigu waxa weeye qayb fardu kifaaya ah oo haddii dadka qaar ay bartaan, dadkii kale ay ka dhacayso. Waay maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah inaad cilmigii intaa waajib ah markaad barto intii ka soo hadhay su'aal la weydiiyo, fatwooto, inaad muxuu ahaye jeediso, muxaadarada duruus jeediso ama wixii lamidka ah. Taasi dee fardi cayn kuma ah. Hal goobay cayn kugu noqonaysaayoo haddii cid kale wax jeedisa la waayo, waajib cayniga kugu noqonaysa, laakiin waajib kuma ah. Tusaale ahaan inaad dadka khayrka gaarsiiyo dacwadda, qof kasta oo adduunka korkiisa jooga lagama rabo. Waxaa laga rabaa cidii aqoonta lahayd. Weliba intii aqoonta lahayd haddii dadkii ha ku filan tahay, in kamidii intii kale ka dhacaysa. Maanta waa fara badan yihiin wax badan oo markaa lagu daysanayo, dee culumtu waa baran kartaa, meel kastana waa yaallaan, macaayida noqoto, masaajida noqoto, xalaqada noqoto, duruus duuban ha noqoto, mid internet ku jirta ha noqoto, waxyaabo badan. Cilmigu walaalayaal islaamka dhexdiisa meeqaam sare uu ku leeyahay iyo culimaduba. Qays ibnu Kathiir waxa uu yiri nin baa u yimiday Madiine ka yimiday, Abu Darda u yimiday isagoo Dimashq ku sugan Suuriya. Kadibna wuxuu ku yidhi: war maxaa ku keenay Abu Darda? Ba ninkii ku odhanaya. Markaasuu yihi: xadiisun balaganii annaka tuxadisu can rasuulillah. War xadiis baan u imiday, La ii sheegay inaad rasuulka ka warinayso adigu. Markaasuu ku yiri, wax kale kuma keeninaya, baahi kale kuma keeninaya? Maya. Ganacsi baa imanaya? Maya umaahan. Waxa keliya oo imideen xadiiskaas un kaa qaatay, waa hal xadiis. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Darda, waxaan maqlay rasuulka Ilahi sal slam oo leh: man salaka طريقا yabtagii fiihi cilman salaka Allahu bihi طريقا ila aljanna. Qofka dariiq iyo wada mara uu cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu marsiiyaa wadada jannada, wadada jannada tusiyaa. Oo u fiirso: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridaan lidaalib alcilm. Malaa'igtu waxay garbaheeda ku saartaa ardayga cilmiga dalbaya, iyadoo raalli ah waxa uu samaynayo. Caalimkana wa ina alcaalima layastakfiru lahu ma fi samaawaati wama fi lard xata alxitaan fi lmaa. Ninka cilmiga leh ee aqoonta lana, aqoontu waa ta shareecada, ta kale maaha, waa ta shareecada. Ta kale wixii dadka mujtamaca u adeegaya ee khayrka bacdi naas way soo geli, laakiin halka waxa laga hadlaya waa cilmiga shareecada. Ninka haddaba qofka caalimka waxa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaa cidda samada ku sugan, malaa'igta iyo wixii kale khalqiga Ilaahay, iyo wama fil ard, cidda dhulka ku sugan, xata alxitaan fi lmaa, xataa kalluunka wediga ku badda ku jira iyo nebiga ku jira. وفضل العالم على العالم كفضل القمر على سائر الكواكب. Caalimku darajada uu dheeryahay gaadhaysa waxa weeye fadliga dayixu habeenka afar iyo tobnaad yahay uu dheeryahay xidigaha kale. Isku mid maaha, bukhari isku geli. Ina alculamaa warasatu alambiyaa, culimadu waa dhaxlayaashii ambiyada, nebiyada. Ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhama. Nebiyaduna dadka may dhaxalsiinin diinaar iyo dirham. Maxay dhaxalsiiyaan? Maxay ma tegin? Inamaa warasuu cilm, cilmi bay dadka uga tegeen. Faman akhadahu, faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Qofka kaa qaata oo ku dhaqma, dadka bara, gaarsiiya, dheef weyn buu la tegey. Dhaxalkii ambiyada waa kale. Am culimadu Ilaahay waa ku aaminay, uu khalqigiisa ku aaminay. Oo Ilaahay subxaana watacaala waayo diinta Ilaahay ay ilaalinayaan, dhowrayaan, ay ka ilaalinayaan ka qaldaya, ka ku soo duulaya, ka leexinaya, ay waddada ku soo duulayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka dikriga iyo aqoonta u saaxiibka haddayna garanayn. Culimadu waa dhakhaatiirta ummadda iyo xanuunsanay daweynaya. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waqtigii saxaabada xadiidka Jaabir warinaya ibn Cabdillaah, waxa uu Jaabir, safar baan u baxnay, deedna nin naga midaa dhag ku dhacay oo madaxii baa dhaqan kaga dhacay, kadibna uu riyooday oo biyaha ka yimiday. Kadibna saaxiibadii buu waa wax ruqsa ayaan haysanaa oo aan ku tayamo oo ku gabagabaysto. Markaasay ku yidhahdeen, adigoo awoodaya waxba kuma hayno, adigoo biyaha awoodaya ruqsa kuma hayno. Uu maydhay, u dhintay, biyihii ku maydhay sababta u dhintay. Markii magaaladii ay soo galeen ayaa nabiga ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Rasuulku muxuu yidhi? Fasaluhu qatalahum way dileen alaa hadiya alaa sa'alu ilam yaclam waa ma weydiiyaan hadday garanay. Inamaa shifaau lcilmi su'aal. Waxaan garanay aqoonta cilmiga inta dawadiisu way dadka weydiiyo. إنما يكفي أن يتلمم ويعصر أو يعصر على جرحه خلقة خلقة ثم يمسح عليها ويغسل آثار المزيد. Rasuulka sal waxaa ku filan inuu halkii nabar kale bar iska xiro, uu gabagabaysto, jirka kalena mayo. Intaas ka kuleed rasuulka sal alay kaa sheegay culimada oo sheegay rasuulka sal slam inamaa shifaau lcilmi haddaan garanayn dadka weydiiyo. Waxaa kala tusaale noqonaya ninkii dilay dadka faraha badan, 999 qof dilay, 99 qof dilay. Markuu yimid ninkii kaa cibaadaysanayay, muxuu ku yidhi? Toobad uma haysto, 100 buu kaga dhigay. Yaa nin caalimo cilmiga ninkay rasuulka sal laga warramay, kadibna wuxuu ku yidhi toobtay maxay qabtay cilmigu. Midna waa dilay, aqoontadigii baa dilay aqoontaradii. Midna maxaa soo dhacay oo badbaadiyey? Cilmigaa badbaadiyey. Cilmigu nafta ayuu hufaa, nafta ayuu hufaa. Cilmigaa wax kasta ka noqday walaa dad badan wuxuu u sheegi karin maqala lahayn walaa wax kala qabatay lama cibaadaysan ilaahay kaxeeyan jeedo badan ma jiro. Miyuu jiraa nin wax dhisaa soo dhisa ma badan? Maya. Nin naftaada ka noqda isagoo dhaqriyo miyuu jira? Maya.
In computerka iyo mobilka isticmaalkiisa ka bilaabo soo garanay ma jiraan maya. Aqoontii laakiin cilmiga cid kasta waxay ka dhigatay xalaal sida xalaal. Cilmigu Ilahay wuxuu u fiirso faclam annahu laa ilaha illa Allah, waxaad ogaataa in xaq lagu caddaayaan jirin Allah mooyaane, wastaqfir ladamb, Ilaahay dambi dhaafkiisa. Cilmigii baa laga horreysiiyey tawxiidkiisa, waxaa laga horreysiiyey camal falka istiqbaalkiisa. Waxaa loo geliyay xadiis aayadda Qur'aanka suurat Alcasr: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا lama odhanin إلا الذين عملوا lama odhan آمنوا ba loo horreysiyey waa cilmi وعملوا الصالحات camalka wanaagsan dacwadii waxay timid والتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Xagga dambe tawxiid qofku hadduu ku dhinto, qofku tawxiidka hadduu ku dhinto shanu gelayaa dembi xaqa laga soo dhigay wuxuu doonaha ku hadlay oo uu tawxiid ku dhinto aakhirka ugu dambe. Kuwan ma dambeelaan dambeelka xaqiiqa ah waxay dambeelaan walaakin tacmal quluub lati sudur, qulubta iyo indhaha qulubta qofku qalbigiisu waa ka aragdeeda indhihiisa. Waa rasuulka sal slam lahaa halka qalbigaaga diido dadka qalbiga qalbigaaga fiiriya ku diido waxay ka fogow cilmigu Ilaahay alkacabsigiisu dhahansiiya sida ay hore baa إنما يخشى من عباد العلماء إن الذين أوتوا العلم من قبله لا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. وحاولنا على السجود مع علم إلهي الفضل وحقيقة ويقولون فضل كيف الأمر xubnaha laga jihaadayo afka laga jihaadayo kama fadliga badan waa afka laga jihaadayo lagu jihaadayo bulshada. Maxaa u daliila? Ilahi waxa ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. Haddaan dooni lahayn baan dooni lahayn tuulo kasta waxaa badan yudiga فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جاهدا. Hana adeecinin Maxamed qaawo tuulo jiika waa la mid لم يأته إلا لخير يتعلمه أنا المريض العلم بطل يعني أو العلم عمل بر هو في نزل الجاهلية وكتبه في إلهي سجاده ومن جاءه من غير ذلك فهو بمنزلة الرجل يقول يا وحكي طبعا هاي ما يمكن أن آخر لها إيه آخر لها إيه علم يا أقوم طريقة ومن سلكت كلمتين وكان لم يسوع على أنها كسيبه ومن ترى أخذته عليه مدنة شنا هو شنا بدلا وفضل في علم في علم ديرا ويشاء أيام خير من فضل في عبادته ديرا كيش بدل وملاك الدين الورع وحديث الكور صحيح هو ورع ورع هو يقول وحاول وحاول culimada waxyaabaha kale oo tusinaya waqtiga waa soo sheegay Ilaahay baa markhaati gashaday. Waxaa kale ka mid ah Ilaahay waa amaanay culimada. والله سبحانه وتعالى يقول آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم ولا يجحدون بآيات الله الظالمون. Isagoo Ilaahay ka waran Qur'aanka waxyaaba u ilaaliyey Ilaahay wuxuu aayaad weyn aayaadkaasi oo suduurta iyo laabaha kuwa cilmiga la siiyey ku jira. Walaa yajxad biaayaati illa الظالمون. Aayaad qaybamada oo dhaalimiinta ah ma ilahay kala dambeeyo. Culimadu qofku markaa uu cilmi dadku dhigayo uu cilmiga dadku u sheegayo cilmigaa uu dhigaya waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka ku niyadiisa wanaagsan Ilahay dartii. Waxaa rasuulku sala Allah alay wasallam xadiidkii ama ibn Aadam inqataca canhu camaluhu adigu yani shaqadiisu waa tahay ثلاثة saddex weeyaan saddex baa dhacay saddex soo maxay ilaa sadaqa jaariya sadaqad ku soconaysa ceel buu dhisay madrasad buu dhisay masaajid buu dhisay iyo wax kale aw cilmi yuntafacu bihi ama cilmi lagu waxtar la sahayo oo laga faa'iiday aw walad saalixin yadcu lahu ama ilmo wanaagsan oo usoo duceeya. Lagu fiirso saddexdaaba labada kale cilmiga maaha labada kale labada kale waxa baraya cilmiga baraya sadaqada inaad bixisay jaariya noqoto yaa ku baraya cilmiga ku baraya inuu wiil kusoo ducayn doono yaa baraya cilmiga ku baraya naxariisteeda laga fogeeyey laba shay mooyaane dikriga Ilaahay iyo cidda daahirka Ilaahay iyo waxa sidoo kale caalimka dadka cilmiga aqoonta u leh shareecada Islaamka iyo ka cilmigaa baranaya. Lagu fiirso waxaa lagu kala dheeraynayaa qofka caalimka ah ee camalkii qabanaya laba qof oo cilmiga uga dhaqankii samaynaya waxay ku kala ashar badanaya riba ka cilmi badan sababta Ilahay dartii noqda. Rasuulka xadiiska nabi sal slam inama dunya arbaca addunya afar badna cabdu razaqahu Allahu maa cilm hadduu Ilaahay xoolo iyo cilmi ku arsaaqay oo Ilaahay ka baqaya waa isku mid. Saddexaad mid Ilaahay uu sii maal cilmigaa la siin laakiin markii kama dambe la dhacaya aan dhaqanayn meel ku bixiyo maanta meel Kaasi wuxuu Rasuulku sal slam, xaq Ilaahay garan maayo, qaraabadiisa u xidhiidhin maayo, zaka ka bixin maayo. Kaasi aqrab manaazil darajada ugu liita wey. Waxaa kaloo Rasuulku sal cabdun lam yarzuqhu Allahu maalan walaa cilm, iyo addoon Ilaahay xoolo iyo cilmigaa ku arsaaqay oo odhanaya haddii aan labada maal heli lahaa siday ka dambaysanayd oo iskala dhacdhacay ayaan samayn lahaa. Rasuulku sal slam, fahuwa biyadihi fawizru maa sawa. Waayahay, hore loo sheegay qofka caalimka Ilaahay dambidaaf u weydiisanayo, uu weydiinayo wax kasta oo dunida ku sugan, xataa alxiita fi lbaxr. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu alay wasalam isagoo tilmaamaya inay yihiin culimada dad Ilaahay sheekh u yiri: nadara Allahu imra'an samica maqaalati faballagaha. Ilaahay wuxuu u fiiriyo ilmo qof waxay ka maqlay dad dadka gaarsiiyey, mana mid fiqi xambaarsan oo aan fiqigii fahamsanin, macnaa ereyadii cilmiga shareecada baranaya doonaya bartaan xaqadeedana aynu rabno insha Allahu tacaala inaynu ugu dhigno waxyaabaha si guud qof kasta oo shareecada Islaamka baranaya aynu ugu dhaqaaqno niyadayna camalkiisa Ilaahay ku inna alcamal binniyat hadaan Ilaahay ku qaban inta camalkaaga habaan mansuura lagu. Rasuulku sal alla alay wasallam wuxuu yidhi: man talaba alcilma liyujaahida alculamaa aw liyumaaliya fihi sufahaa aw yasrifa fihi wujuha annaas ilayhi qara Allahu camal falka waxa ilahay camal falka ilahay dartiisa camalku waa kamid qof ku sabray cilmigu baranaya. Ilahay subxana watacaala waa kaga cabsado. Wattaqu Allah wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin alim. Ilahay ka baqay, ilahay idin baraya. Ilahay wax kasta isagaa og. Qofka Ilahay weydiistay inuu cilmiga Ilaahay u ziyaadiyo oday Maxamed waxa keliya la faray inuu u ziyaadiyo Ilaahay subxaana watacaala waxay cilmiga, waqul rabbi zidni cilma. Wax kaloo adduunya Ilahay weydiisana maaha, waa ii kordhiye. Mar rasuulku sal kii lahaa: Ilaahayow arsaaqadii Maxamed ka quuta. Quut waa maxay? Waa maalinta la cuno, waa maalinta la cuno. Marka labada u dambeeya, qodobka u horeeya cilmiga barashadiisa, maadaama dee waalid iyo walad dadku u qaybsan yihiin, dhalinyarta waa ku dadaasho cilmiga barashadiisa, waalidkuna kula dadaalo ubadka inay aqoonta baraan, waayo beri taas anfacaysa, taasaa kuu soo ducaynaya, taasaa xaqaaga ilaalinaya, taasaa wax walba dhowraya. Hal tusaale ka bixinaya sida waalidka taa lagu dadaaleen, sida imaamkii Rabiicata Ra'yi loola jiray, imaamkii Rabiicata Ra'yi loola jiray oo dhalay saxaabi saxaabada ka mid ah oo loola jiray Faruuq Cabdiraxmaan ayaa jihaad baxay. Kadibna dadku waxay ku tiiriyeen muddo badan oo noolaa inuu dhintay ayaa lagu qoray. Markuu ka tegayay baa uu saasuu dhiibay 3000 oo dirham uu ku wareejinayo dambe kaga sii waxay. Kadibna islaantii ilmihii lacagtii ilmihii bay aqoonta ku bartay shareecada Islaamka, oo wuxuu ahaa nooca waxay sheekhiisii buu ahaa, Asad bin Mid ka mid ah sheekhiisii buu ahaa. Kadib muddo kadib uu soo noqday, albaabkii soo baxay, xoog buu ahaa, inankiisii baa ka furay, ma garanayo. Markaasuu ma sidee oday oo maxaa xoogga ugu garaacay? Markaasuu guri baa gurigii yaroo baxday hooyadii ay maqashay inankii. Markaasay ku tiri: "Alla waa aabaha, alla waa gabadh." Way soo halkaa la isku dhegdhegay, isku magiis bedelay. Muddo kadib markii la joogay ayuu bay intii lacagteeda ka markaasuu yiri: "Horta lacagtii berigaan ku dhiibay maxay nooga sii yaala?" Kadibna waxay ku tiri: "Insha Allah waa ku sheegi doonaa hadhow markaad masaajidka tagto ayaan ku sheegi insha Allahu tacaala." Masaajidkiibaa uu tegey. Masaajidkii baa arkay xalqad weyn oo ballaaran oo arday ku xoonsan tahay, nina xagga hore fadhiyo. Hore iyo dhaqaaqo waxaa arkay waa inankiisii oo Rabiicata Ra'yi oo halkii fadhiya. Kadibna uu yaabay, uu soo noqday. Markaas waxaa ku tiri: "Lacagteeda weydiinaysa wataa, lacagteeda weydiinaysay wataa bay." Markaasuu hadal qiimo badan yimi: "Wallaahi islaantaydii waxaan arkay inankaygii baa halkii aan ku tamaniyi jiray inuu jihaadka igala qayb galo meel ka fiican baa ku arkay." Markaasay tiri: "War Abu Cabdiraxmaan oo Abu Cabdiraxmaan ba kumiinta loola jiray, adduunyaa doonaysay, maalkaaga halkaasaan geliyey." Markaasuu ku wuri: "Haddaad gelisay maalkii halkaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolihii igama dayicin, xoolihii igama dayicin." Ugu dambayntii, cilmiga shareecada in awlaadda aynu barno, innaga wax tarno oo de waxa aakhiradeennina waa ku hagaagaysaa, ilmi baa kusoo duceynayaa mar walba, ajar baa akoonkaaga kuu soo dhacaya oo ku imanaya, leanna akoonkan adduunyadu joogsanaya marka nabiga lagu geliyo. Qofka saddex baa raacaya.
Xoolihiisii, qaraabadiisii iyo camalkiisii. Laba way soo noqonayaan, mid baa soo halayo, camalkiisii baa soo halaya. Qofka muslimka marka waa inuu ku dadaalo inuu ubadkiisa aqoonta shareecada baro si aakhiro ay u anfacaan, adduunyada inta uu joogo uu ugu aayo, xaqiisana uu ugu dhowro. Saasayna ahayn dadkii hore, saxaabadii, taabiciintii, atbaacdii, saxaabada soo sheegnay, awlaadooda ku dhiirigeliya, dhaqankana uu banna bara. Ilahaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu aclam waxsan wabillahi tawfiiq. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu niyadeyda hagaajiyo marka horeysa, waayo niyadu qofka hadday ka xumaato camalka si uu qabanaya xuma. Ilahay waxaan weydiisanaya niyada inuu hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya niyada inuu hagaajiyo, cilmi iyo cibaadada. Waxaan ilahay weydiisanaynaa qof kasta oo xanuunsanaya inuu Ilahay caafimaad siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya qof kasta dhibaataysan inuu ka qaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalaha muslimiinta in lagu gumaaday Gaza inuu Ilahay subxana watacaala gaalada ka dhiciyo. Dadkii muslimiinta lagu gumaaday xeebta Liidana Ilahay subxana watacaala naxariisto. Ilahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka inoo hagaajiyo, madaxda inoo hagaajiyo, khilaaf iyo khalkhalka inuu Ilahay ka saaro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qof kasta oo halka fadhiya si halkan ugu kulanay inuu Ilahay subxana watacaala jannada inoo kulmiyo, inagoo sariiro sariirtii horkeena jannada ayaan weydiisanaynaa. Ugu dambeyntii, darsi saddex ardada halkan oo ka mid ah ardaydii duruustii kitaabkii arbiciinka ahaa ee ka warramaya udxiyada imtixaanka laga qaaday ayay halkan geesi ku aqalgeli doonaa insha Allahu tacaala, inagoo dhiiri gelinayna ardayga koowaad ee kaalinta koowaad ee comeeyey imtixaankaasi, Munir Ismaaciil Maxamed, soo kaco. Baarak Allahu fiik, jazaak Allah khayr. Ardayga kaalinta labaad galay waa Xuseen Barkad Xaaji Cuthmaan. Xuseen Barkad Xaaji Cuthmaan waay iyadu waxaa malay loo fuliyey. Kaalinta saddexaad waxa weeye waa Xamse Saciid oo maadada masaajidka ah, isaguna insha Allahu tacaala uu soo kici. Intaas kusoo gudbayn. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.